Baydhabo ma difaaci kartaa dhe? Baydhaba ma iska difaaci kartaa? Berdaala waa fogtae. Ciidamada hadda noo imaaday waxay ka imaadeen degmooyinka ciidan ka imaaday baa lala jooga. Sacadaha soo socdana aad qadka ku arki doontaan. Aaga Barwaaqa anaga haysana, aaga Barwaaqa ilaa Xanaantuu ciidamadeenaa joogto. Sidaad og tahay, habeennimada maalmahan soo dhaafnay, maalin iyo habeen waa soo gelayaan ciidamadaana. Maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud dad dana gaara asiguu leeyahay u keensaday baa joogo.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka shalay wuxuu ka hadlay Bardaale iyo Baydhabo eriyadeeda. Markaas wuxuu sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan ciidankiinan hadda magaalada Baydhabo qaybo ka mid a qabsaday. Warkaas maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalow, taliya ciidan anaga marka Odwaa markuu taliya ciidan ahaa baa nooga dambaysay. Waxa taliya ciidan aan ognahay ma laha. Ciidamada Xasan Sheekh kuwa soo qaldaylay uu ka mid yahay.
Xaaladda ka waran, xaaladda Baydhabo waa sidee?
Xaaladda Baydhabo saaka aroortii dagaal ayaan ku qaadnay. Ciidamadeena magaalada qeyb ka mid a ayay joogaan. Kuwii naflacaariga ah Xamar laga soo qalday oo lasoo diray oo burcad aheyd, ayaga waddan kale kasoo duulay, dama qaar ah oo shaksi ah int ayagoo wato meesha loo keensaday. Maanta qoryana waa ka qaadanay. Magaaladan waa magaalada inay ku aruureen. Hadda waxaa lii sheegaya inay isu aruurinayaan, guulna kama gaarayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Taliya, waxaad ii sheegtaa magaalada Baydhabo waxaa laleeyahay qaybo ka mida waad soo gasheen. Adigoo xaqiiqda igala hadlaya, Baydhabo magaalada miyaa soo gasheen mise banaanka magaalada ku sugan tihiin?
Walaalow, inaan magaalada dhexdeedaan kula hadlaayo waxaa cadeen kuwa waxa kula hadlaayo waa internet, WhatsAppkan kaala hadlayaa. Magaaladan joogaa, taas been maaha. Waxaa weydiin kartaa shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo jooga ayaa og, markhaatirka ayagaa weydiin kartaa.
Magaalada Baydhabo ka halkee baad hadda ku sugan tihiin oo aad ka qabsateen magaalada? Waa ka halkee, dhinacyadee?
Aaga Barwaaqa anaga haysana, aaga Barwaaqa ilaa Xanaantuu ciidamadeenaa joogto. Sidaad og tahay, habeennimada maalmahan soo dhaafnay, maalin iyo habeen waa soo gelayaan ciidamadaana, marna kama tegin, ayagana ma soo dhaafin wadada dheer ee 30-ka, annagana ilaa 40 laha taaganahay.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay inaad gaadiid dagaal iyo hub qabsateen. Maxaa dhinaciina khasaaro oo jira?
Walaalow, haddii Ilaahay ka cabsado, been aan kuu sheegin oo barina qofka dhinto beenta loo qabsanayo, hal qof khasaarana ma gaarin. Waxaan ku socnaa waa xaq. Annaga gudaheena waxaa dhintay dadku way wada dhasheen, ma qarsamayaan. Facebook ay soo dhigi lahaayeen. Waxaana gaareen mala, waxa naga dhaawacmayna, alxamdulillah, Ilahay ugu maxdaynayna taas.
Inaad magaalada Baydhabo soo weerartaan oo ay doorasha ka socoto, kol horena aad si nabadgelya uga baxdeen, maxaa idinku kalifay, taliye?
Annaga markaan ka baxaynay waxaan bixinay waraysi. Annaga Koonfur Galbeed aan ugu digaynay saraakiisha ku sugan iyo shacabkoodaba aan ugu digaynay. Waxay ahayd magaaladan aan u turaynay, waxaan ugu turaynay dadkeenaa degan, shacabkeenaa ku nool. Waxay nagu qasbeen in aan dagaalagno. Waxay ayaga nagu qasbeen dagaalkii ayaan go'aansanay inaan ku dagaalagno. Waxaan u baxnayna waxay ahayd inaan iska soo aruursano wixii naga maqan iyo waxayna hubka inaan iska soo aruursano, aan usoo diyaargarowno. Aan usoo diyaargarownay, mar horaanu imaanay. Dagaalkiina waa socdaa, mana kala harayno ilaa magaaladan gacanta ugu dhigayno, ayagana meesha laga keenay loo celinayo.
Waxaad ii sheegtay inaad hadda ku dagaalanteen oo aad qabsateen xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Xanaano. Halkaas yaad kula dagaalanteen? Ma ciidankii milatariga mise ciidamadii Buurhakaba laga keenay?
Walaalo, waxa militariya meesha jooga ma laha. Waxa maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud dad dana gaara asiguu leeyahay u keensaday baa joogo. Annaga waxa dana gaara loo keensaday hebel waayo, hebel waayo ma dhehayno. Wixii meesha lasoo dhigay annaga loo dhigay kuwaas waa waxaan la dagaalagnay. Magaalaashaa joogeen oo la dhigayna waa ka kala wareegnay. Wixii qoryaan waa meesha ay ugu carareen waa ka qaadanay. Anagna goobtii aan ku sugnay, ayaga is aruursanayaan. Magaalada meeshaan taaganahay waa lagu arkaaye, kor waa uu jeednaa. Meeshaan joognana ma imaan karaan. Waa kaa waa arkaynaa.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka shalay wuxuu ka hadlay Bardaale iyo Baydhabo eriyadeeda. Markaas wuxuu sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan ciidankiinan hadda magaalada Baydhabo qaybo ka mid a qabsaday. Warkaas maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalow, taliya ciidan anaga marka Odwaa markuu taliya ciidan ahaa baa nooga dambaysay. Waxa taliya ciidan aan ognahay ma laha. Ciidamada Xasan Sheekh kuwa soo qaldaylay uu ka mid yahay. Berdaale iska dhaafay, Baydhabo ma difaaci kartaa dhe? Baydhaba ma iska difaaci kartaa? Berdaale waa fogtae. Ciidamada hadda noo imaaday waxay ka imaadeen degmooyinka ciidan ka imaaday baa lala jooga. Sacadaha soo socdana aad qadka ku arki doontaan. Waxa beena meeshaan xilligii la sheegayo waa lasoo dhaafay. Ayagaa kusoo duulay.
Waddan dawlad ah ku dhisan, dawlad ku dhisan oo madaxweyne ay leedahay, xukuumado ay leedahay, oo dawlad nidaam dawliya taala, ayagaa kusoo duulay si ay u wiiqaan, mid kale ay ugu samaystaan. Tin way suurtogeli weysay, ayagana way ogyihiin, Ilaahayna wuu ogyahay. Annaga meel kale iska dhaafa, Baydhaba ma naga difaaci karaan? Awooddaas ma leeyihiin? Taasay taagan tahay sheekada.
Ujeeddadiinu marka waxay tahay inaad Baydhabo qabsataan oo doorashooyinka socda aad joojisaan. Hadafkiinu ma sidaas baa?
Ujeedadeena annaga Baydhabo inaan kala wareegno, Koonfur Galbeed taladooda aan ka saarno, midnimadeena iyo aayatiinkeenna waxaynan dib u soo ceshino, damaha Soomaaliya aan wada jir ku nahay aan isugu imaano way ujeedadeena, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa mahadsantahay taliya, aad mahadsantahay.
Hal maalin oo keliya ayaa ka harsan muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka Mey 2022 ayaa lagu doortay teenada Afisyooni, maantana waa 14-ka Mey 2026. 4 sano kadib Soomaaliya wax badan ayaa u qabsoomay oo dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha ah. Hase yeeshee dood culus ayaa imaata mar walba oo uu dhammaad yahay muddaxileedka dowladda markaasi jirta. Hadda uguma sii jirto Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisa oo hal cisho keliya uu ka dhiman yahay. Weli dood culus ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka dalkan Soomaaliya, iyadoo laba jiho ay kala qaadeen madaxweynaha iyo mucaaradkiisa. Xukuumadda Xasan Sheekh uu hogaamiye waxay ku adkeysanaysaa hirgelinta hanaan doorasho oo dadweyne qof iyo cod ah, halka mucaaradkana ay leeyihiin laguma heshiin nooc doorasho oo ka dhacda dalka ee qof iyo cod ah, waa in laga heshiiyaa doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba maxaa dhici kara marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan haddii aan la helin heshiis buuxa oo siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo hadda ah ajandayaasha ugu waaweyn ee laysku hayo? Mucaaradka ayaa qorsheeyey 16-ka Mey, oo ah maalin kadib marka uu dhamaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan, in Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ee dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale muddo kororsiga sanadka ah ee la sheegay in Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ay qaadanayaan. Banaanbaxyadan ayaa daraskooda waxa uu si weyn uga socdaa guriga Madaxweyne Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana si weyn hadda u socota qabanqaabadii diyaarinta banaanbaxaasi, iyadoo caasimadana mar kale ay martigelinayso buuq siyaasadeed, iyadoo la ogaa in 10-kii bishan Madaxweyne Xasan dhammaan waddooyinka Muqdisho uu xiray sababo la xiriira soobaxyada mucaaradka iyo in saameyn amni ay ku yeelan karaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa fashil iyo isafgaranwaa kusoo dhammaaday wadahadallo dhex maray madaxweynaha iyo mucaaradka, gaar ahaan shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeyndaabka Xalane, kaas oo laisku fahmi waayey ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqataa in uu ka tanaasul la'yahay noocan doorasho ee uu wakhtiga iyo qarashka badan geliyey, halka mucaaradkana ay si weyn uga dhiidhinayaan in arrintaas ay hirgasho, madaxweynahana ay leeyihiin kusoo laabo xeyndaabka sharciga iyo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, kaas oo ahaa dastuurkii uu dib u habeynta ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya mar walba waxa ay gashaa buuq siyaasadeed mar kale la gaaro xilliga kala guurka, waxaana maaraynteeda iyo marjaca loo laabta uu noqdaa markasta saaxiibada caalamka. Haddana isla wadadii ayaa la taagan yahay maanta oo Xalane ayaa loogu kala dabaqaadaya madaxweynaha iyo mucaaradka oo isku mari la nooca doorasho ee Soomaaliya ay aadayso. Caasimadda waxaa ka bilowday waxa u muuqda in lagu cunaqabateynayo hadalka iyo xuriyatul qowlka muwaadiniin Soomaaliyeed ee ka aragti dhiibanaya dowladda muddaxileedkeeda dhammaadka yahay, iyo sidoo kale ajandayaasha siyaasadeed ee la rabo in la sameeyo si dalkan dowladnimadiisa curdunka ah loo ilaaliyo. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa xabsida kasii daayay shalay xubno mucaaradka ee ka tirsanaa, kuwaasoo si weyn dhaliili jiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse weli waxaa xabsida ku jira dhalinyaro kale oo arrimo siyaasadeed u xiran. Madaxweyne Xasanna waxay u muuqataa inuu qaaday jidka muddo kororsiga, kaasoo ahaa waddo uu hore u diiday isaga markii uu ahaa mucaaradka. Muqdisho waxaa laga filan karaa xurgufooyin siyaasadeed iyo isjiidooyin iska hor imaanaya oo u dhexeeya madaxweynaha iyo mucaaradka, maadaama hal cisho oo keliya uu ka dhiman yahay muddada dastuuriga ah ee loo doortay Madaxweyne Xasan hogaaminta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Lowne gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socda shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya oo laba dhinac kale ah oo ay weheliyaan wakiilada beesha caalamka. Waxaa la werinayaa shirkan in diiradda lagu saarayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, xilli maalinimada berrito ah ay ku eg tahay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka ee weliba kursiga ugu sarreeya ee qaranka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta iyo wararku waxa ay sheegayaan in mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, ay wataan qodobo waaweyn oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo ka hor imaanshiyaha waxa dowladdu ay ugu yeertay doorasho qof iyo cod oo meelo badan oo ka tirsan maamul goboleedyada qaarkood aanan laga qaban, Kuwa qaarkoodna hadda ay ka socoto oo natiijooyinkooda qaar ka mid ah laysku haysto, sida Koonfur Galbeed. Waxaa la werinayaa in shirkan dhexdhexaadayaal ay ka yihiin laba safaaradood oo Maraykanka iyo UK, sidoo kalena wakiilo kale ay wehliyaan, iyadoona inta badan mucaaradku waxyaabaha ay hordhigeen ama horgeeyeen shirku ay yihiin kuwa la garaysan karo, halka Villa Soomaaliyana damaceedu weli ay kusii adkeysanayso ee ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ka duwan tii 2022-kii ee lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo, horeyna garab ula ahaa dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah uu ula heshiiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi Shimbir labadii sano ama sanadkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa nin si weyn uga soo horjeeday nidaamka madaxweyne Axmed Madoobe, laakiin ugu dambeyn waxaa la tilmaamay inuu go-aan qaatay oo xilligan uu ku biiray dhinaca maamulka Jubbaland. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayuu ku sheegay in xilligan wixii ka dambeeya waa khilaafkii ama madowgii siyaasadeed ee ka dhexeeyey Jubbaland iyo gobolka Gedo, gaar ahaan gudoomiye Cabdulaahi Shimbir, uu halkaasi ka baxay. Waxaana fariin uu u diray Cabdirashiid Janan, wasiir Farataag iyo siyaasiyiinta kale ee deegaan ahaan kasoo jeeda maamulkaasi Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, haddii aynu eegno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeedna, waa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha kumeel gaarka ah oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo isku dhinaca, iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii awoodda looga saaray Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Dagaal sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhacay xaafad lagu magacaabo Xanaano, gaar ahaana agagaarka ku aadan Beexaw. Waxaana wararka ay sheegayaan in rasaastu ay istaagtay, sidoo kalena hadda la werinayo in ay socdaan howlgallo iyo dabagallo toos ah oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan loogu arkayo xaafadaasi Xanaano. Waxaana la werinayaa in ciidan kale oo gurmad ah la geeyey halka ciidamadan ay ku sugan yihiin, iyadoona marba marka kasii dambeysa laga cabsi qabo in dagaalka uu mar kale uga qarxo xaafadaasi. Magaalada Muqdishona weli waxaa ku xiran dhalinyaro fara badan oo qaarkood arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, qaarna cabashadooda ku muujiyey baraha bulshada, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan ay dowladda ugu xirtay gudaha caasimadda. Saldhigyada kala duwan ee gudaha caasimadda, gaar ahaana degmooyinka, ayay ku jiraan. Qaarkoodna godka Jilacow ayaa la tilmaamay in la geeyey, halka kuwa kalena xabsiga dhexe ay xarig ku wajahayaan. Sidoo kale xaaladooda caafimaad ayaa la weriyey saacadihii lasoo dhaafayna laga deerinayay, iyadoo dowladda federaalk Somalia, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii xalana ka furmay maalinimadii shalay la tilmaamay in loogu baaqay in uu xabsiyada kasii daayo dhalinyarada sharci darrada u xiran ee gudaha caasimadda ku sugan. Gudaana saaxiibayaal, xulka maanta waa iga intaas.